أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا محمد بن المثنى العنزي البصري قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد هو الأنصاري قاضي المدينة، waa qaaligii madiino taabiciga ahaa. Qaala akhbaranii Maxamed binu Ibraahim Atamiimi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Caطaa'i bni Yasaar Almadani annahumaa labadooduba atayaa waxay u yimaadeen Abaa Saciid Alkhudri fasa'alaahu. Abaa Saciid Alkhudri waxay su'aaleen can ilxaruuriya, bidcada xaruuriyada la yidhaaho ka waran Abaa Saciid Alkhudriyow ayay su'aaleen. Asamicta nebiya, nabiga ma ka maqashay sala allahu calayhi wasalam xaruuriyada isagoo ka hadlaya? Xaruuriyadana waxaa loo nisbeeyey qaryo la yidhaaho Xaruura oo markaa khawaarijtu ay qabsadeen. Qaryo Xaruuro la yidhaaho khawaarijtu ay qabsadeen oy degganaayeen ayaa Xaruuriyo saasaa loogu nisbeeyey oo meesha khawaarijaa degganaan jirtay oo xoog ku qabsatay. Marka wuxuu yidhi xaruuriyada nabigoo ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam ma maqashay? Qaala Abaa Saciid wuxuu yidhi Alkhudri: laa adri, anigu ma ogi, mal xaruuriya, xaruuriye waxa ay tahay anigu ma garanayuu yidhi. Laakiin samictu rasuulallaahi, rasuulka ilaahay aan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam: yakhruju fii haadihi alummati, ummaddan dhexdeeda waxaa ka soo bixi doona. Walam yaqul, nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalama minhaa, ay min alumma waxaa ka soo bixi doona ma dhihine, wuxuu yidhi fii haadihi, ummaddan dhexdeeda waxaa ka soo bixi doona qowmun, qoom ayaa ka soo bixi doona, qoomkaasoo taxqiruuna salaatakum, salaaddiinna aad yasaysaan, maca salaatihim, salaaddooda micigooda aad ku yasaysaan salaaddiinna markaad tukanaysaan, tiida toodaaba fiican aad leedihiin. Yaqra'uuna waxay akhrinayaan alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan, laa yujaawisu xaal qur'aanku uusan ka gudbaynin xuluuqahum, dhuumahooda uusan ka gudbaynin, ow amase xanaajirahum, waa bimacnaa waaxid, dhuumahooda qur'aanku uusan ka gudbaynin oo hoos uma daadegayo. Dee qur'aankii ma rumaysnoo si dhaba waxyaalihii qur'aanku uu ka nahyinayey oo fawaaxishtii iyo qatligii iyo iraaqatu dimaa iyo waxyaalahaasoo dhan kuma dhaqmayaan. Yamruquuna waxay isaga baxayaan uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam min addiini, diinkay ka baxayaan, muruuqa sahmi, gamuunka ka bixiddiisa oo kale oo min alramiyati, shayga lagu tuuray gamuunku siduu uga baxo oo kale ayay diinta uga baxayaan. Nebiga marka sala allahu alayh wasalam khawaarijta wuxuu ku tilmaamay xusnu daahiri wa qubxu lbaatin. Muuqaalkooda markaad fiiriso, qur'aanka siday u aqrinayaan iyo siday salaadda u tukanayaan iyo muuqaalkooda wuu ku cajab gelin maca qubxi lbaatin, laakiin baatinkooda markii la fiiriyo iimaan ma jiro, camal shareecada ay ku camal falayaan ma jiro. Waana sifada in badan nabigu uu ku celceliyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xusnu daahir wa qubxu lbaatin. Daahirkooda iyo muuqaalkooda qofku waa ku sirmahay. Marka qofkii xog badan aan ka haynin daahirkooda markuu fiiriyo waa ku sirmiyo, wuxuu leeyahay dadka iyagaaba ugu toosan ayuu is leeyahay. Laakiin qofku markuu aqriyo axaadiista uu uga digay nebigu sala allahu alayh wasalam, markuu aqriyo xogtooda dhan wuu heli iyo waxa ay yihiinba. Ilaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay yamruquuna min addiin, diintay ka baxayaan, muruuqa sahmi, gamuunka bixiddiisoo kale oo min alramiyati, shayga lagu tuuray uu gamuunku ka baxo. Fa yanduru raami, qofka wax tuuray waa fiirinaa, ilaa sahmihi, gamuunkiisuu fiirin, ilaa naslihi, caaraddiisuu fiirin, ilaa risaafihi, gamuunka calalka ku xidhan calalkiisuu fiirin. Fa yatamaaraa, wuxuu ku shakinaa, filfuuqati, birtii, gamuunka birtiisu wuxuu leeyahay hal caliqa bihaa bilfuuqati, fuuqadaas birta ma ku dhegay, min addami, dhiigga xaggiisa xaal uu ka ahday, shay-un, ma waxbaa ku dheggan. Intii kale ka shakin maayee meesha fuuqaahuu ka shakino, wuxuu is leeyahay talow wax dhiiguhu ma ku jiraan. Yacni xagga diinta waxaa weeye waxba kama haystaan, diin wax ay ka haystaan wax mithqaala daratina oo isagana lagu shakisan yahay, qadarka diinta ay ka aaminsan yihiin oo ay ka rumaysan yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man taraka qitaala alkhawaarij. Xadiidka ka sokeeya. Qaala alimam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Yaxya bnu Sulaymaan huwa alkuufi qala xadathana ibnu Wahb bn Cabdullah bn Wahb almisriy qala xadathana Camrun, waa Camru bnu Muxamed ibnu Zayd, ana abaahu Camar aabihiya xaddathahu, Camarka u sheegay, can Cabdillaahi bni Cumar. Wadakara Cabdullahi bni Cumarna wuxuu sheeguu ka sheekeeyey alxaruuriya, qoladii xaruuriyada khawaarijtuu ka sheekeeyey. Fa qaala, markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam.
Yamruquuna min alislaami muruuqa sahmi min alramiya, ay islaamka uga baxaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu man taraka qitaala alkhawaarij lita'alufi walianlaa yanfira annaasu canhu. Baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo taraka isaga tegey qitaala alkhawaarij, khawaarijta dagaalkoodii isaga tegey. Oo muxuu isaga tegayaa? Masaalix jirto, lita'alufi, liajli ta'alufi, soo dumin dartood, bal inuu ku fiiriyo inay soo laabmayaanoo diinta ay ku soo laabmayaan oo caqiidada saxda bal inay qaadanayaan dartood dagaalkoodii uga tegey. Walianlaa yanfira naasu, dadku inaysan didin dartood dagaalkii khawaarijta uga tegey, canhu xaggiisa aysan ka didin. Qofkaa qaatilka ah la dagaalamayo, imaamka oo madaxweynaha la dagaalamaya, bal dadka isku keeno, isku celiyo, iyagana bal ha la wacyigeliyo, iyo bal waxaa laga yaabaa iyaguna inay soo laabtaane, bal muddo u sugay inta ay ku soo laabanayaan. Baabka marka sheekha wuxuu inoogu sheegay khawaarijta mararka qaar qitaalkoodii in looga tegi karo maslaxa haddii la danaynayo in la soo dumo, dan haddii laga leeyahay in la soo dumo, iyo dadkii mujtamacu inaysan markaa kala diyaacin, oo qofkan imaamku markuu dagaalkii uu ku bilaabo dad shubhooyin wata inaysan imaamkii aysan ku kicin. Hadduu ka baqayo maslaxada ay jirto qitaalkoodii, marka imaamku inuu ka tegi karuu sheekhu inoo sheegi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Moxamed huwa almusnad, qaala xadathana Hishaam, waa Hishaam ibnu Yuusuf, waa Sancaani, marba hadduu Macmar ka qaaday. Qaala akhbaranaa Macmar, Macmar bnu Raashid, can Zuhriy, can Abi Salamata, can Abi Saciidin qaala wuxu uhi Abi Saciid Alkhudri: baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu aleyh wasalam yaqsimu, xoolihii khaniimada asagoo qaybinaya, jaa'a Cabdullaahi bnu Dilkhuwaysara Attamiimi ra'iisu alkhawaarij, khawaarijta ra'iiskoodiiyaa yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Dulkhuwaysira: icdil, cadaalad sameeya rasuula Allah. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: wayxaka, halaagaage, waman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam acdil? War anugu haddii cadaalad layga waayo, cadaaladda xaggee loo raadinayo rasuulku sala allahu alayhi wasalam? Qaala Cumar bnu Lkhadaab baa yidhi: yaa rasuula Allahi, iidan lii faadriba cunuqahu, rasuulka Ilaahayow ii idan qoortiisa aan gooyo, qoorta aan ka garaaco. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dachu, isaga tag, fa inna lahu, wuxuu iska leeyahay, asxaaban, asxaabtaasoo yaxqiru axadukum, axadkiin uu yasayo, salaatahu maca salaatihi, salaaddiisa micigiisa uu la yasayo, wa siyaamahu, axadka soomkiisa uu yasayo, maca siyaamihi, shakhsigaa khawaarijta ka mida soomkiisa micigiisa soomkiisa uu la yasayo. Yamruquuna, waxay isaga baxayaan, min addiini, diinka, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku siduu uga baxo, min aramiyati, shayga lagu tuuray. Maxalu shaahidka marka Bukhaari uu ka deliishanayo xadiiska waxaa weeye, Sayidinaa Cumar markuu yidhi: rasuulka Ilaahi, ninkan aan dilo, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dachu. Dachu markuu nabigu dhahayey ma aha inuusan dil mutaysan, dil waa mutaysay maadaama ninkani khawaarijta uu ka tirsan yahaye, waa lita'alufi, ta'aluf weeyo. Markaa yacni nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ula jeeday, yacni nabiga asxaabtiisii qof ka miduu nabigu dilay oo gacan uu u qaaday, waxyaalaha dacaayadaha in la fidiyo iyo ayuu diidayo, masaalix bal inuu xoogaa qolooyinka isaga raacsan iyo ay soo dunmaan iyo bal in rajo laga leeyahay, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam maslaxadaa uga yidhi bal iska daa. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay asxaab ra'yigooda iyo fikirka ninkaa qaadan doona inay soo bixi doonaan. Kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Yundaru, waxaa la fiirinaa, fii qudaadihi, qudaadi sahmi, gamuunka baalkiisa, baalka ku dhegganaa la fiirin. Falaa yuujadu fiihi fi lqudaad, baalka dhexdiisa, shay-un, waxba laga heli maayo, wax dhiiga. Uma yundaru, waxaa la fiirinaa, fii naslihi, caaraddiisa, falaa yuujadu fiihi shay. Uma fii risaafihi, gamuunka calalkiisa, calalka ku dhegganaa la fiirin, falaa yuujadu fiihi shay. Uma yundaru, waxaa la fiirinaa, fii nadiyihi, nadiyi sahmi, gamuunka ushiisaa la fiirin, usha dheer, falaa yuujadu fiihi shay. Qad sabaqa alfartha, uuskiina gamuunku waa ka hormaray, wadama, dhiiggiina waa ka hormaray, waxaaso dhan waa soo jiiray. Maca daalika wax dhiigana lagu arki maayo. Uuskii iyo dhiiggiina gamuunkii waa soo maray, wax dhiigana lagu arki maayo. Marka walajeedada diin saasay ka yihiin, diin ma lahan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: aayatum, calaamadooda khawaarijtaa soo baxay aad ku garanaysaan, rajulu, nin, ninkaasoo ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood middood, ow qaala, ama rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, hadyayhi, labadiisa naas mid ka mid a, mithlu thadyi lmar'ati, haweeneyda naaskeedoo kale ah ayaad ku arki doontaan calaamadaas dadka soo bixi doona, rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ow qaala, ama rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, mithlu lbadcati, waslad oo kale ah. Gacantiisa waxaad ku arki doontaan hilib waslad oo kale ah isagoo ka laalaada, wasladaasoo tadadardaru, ee lulanaysa, waslad lulanaysa oo kalea gacantiisa ka laalaada, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxay ka mid tahay mucjizooyinka nabigeena sala allahu alayh wasalam ilahay uu ku manaystay. Yacni intaasoo sano ka bacdi nin soo bixi doona Ayuu gacmihiisii tilmaamay nabigu sala allahu alayh wasalam, gacmihiisii iyo hilibkii iyo qaabku u yaallo iyo ayuu tilmaan ka sii bixiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yakhrujuuna, wayna soo baxayaanuu rasuulku sala allahu alay wasalam, khawaarijtu calaa xiini furqatin, kala tagga wakhtigooday soo baxaan, furqadaasoo minannaasi dadka xaggooda ka ahaatay. Markii dadka dowlad la'aanta iyo burburka iyo khilaafka iyo qabiilka iyo siyaasaddu ay markaa aad u baaba'san tahay, xilligaasay soo baxaanay awood yeeshaan uu yidhi. Nabiga mucjisooyinkiisay ka mid tahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, samictu min annabiyi, nabiga inaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Wa ashhadu, waxaan kaloon markhaati ka ahay, anna Caliyan, Sayd Cali, qatalahum, inuu dilow laayey khawaarijtii uu la dagaalamay. Wa ana xaal aniguna macahu, maca alcaliy, Sayd Cali micigiisaan ahay. Jii'a, waxaa lala yimid oo la keenuu yidhi, birajuli, ninkii, calaa nacti, tilmaantii xaaluu rajulku ku sugan yahay, alladii nactigaasoo nacatahu nebiyu, nabigu uu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: fanasalat fiihi, fii sha'nihi, ninkaa nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam oo nabiga sadaqada iyo qaniimada ku eedaynayey oo nabiga sala allahu alayh wasalam yidhi cadaalad ma samaynin, sha'nigiisa waxaa ku soo degtay: wa minhum, waxaa ka mida, man duulaa ka mida, duulkaasoo yalmisuka, kugu ceebaynaya Nabiyullahi Maxamedu sala allahu alayh wasalam, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, sadaqooyinka xoolaha markaad qaybinayso kuga kugu ceebaynaya ayaa ka mid yidhi Ilaahay jala jalaalu. Ninkaasaana loola jeeday Dulkhuwaysira. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل هو تبوذكي البصري، قال حدثنا عبد الواحد بن زياد البصري، قال حدثنا شيبان وسليمان أبو إسحاق الشيباني، قال حدثنا يسير بن عمرو الكوفي، قال: قلت لسهل بن حنيف, waxaan ku yidhi: هل سمعت النبي, nabiga ma maqashay sala allahu alيh wasalam, yaquulu, xaal rasuulku sala allahu alيh wasalam uu leeyahay, fi lkhawaariji, fii sha'ni alkhawaarij, khawaarijta sha'nigooda, shay-an, isagoo wax uun ka dhahaya, nabiga ma ka maqashay sala allahu aleyh wasalam? Qaala, markaasuu Sahlu bnu Xunayf wuxuu yidhi: samictu, rasuulkaan maqlay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaal rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay, walxaal ahwaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam ay ashaara biyadihi, gacantiisa uu ku ishaaray, qibala alciraaq, waa meesha ay ka soo baxeen, dhinaca Ciraaq isagoo gacanta ku taagay ayaan maqlay rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo dhahaya: yakhruju minhu, min hada almakaan, makaankaas waa dhinaca Ciraaq, waxaa ka soo bixi doona qowmunaa soo bixi doona, qoomkaasoo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqriya, laa yujaawisu, xaal qur'aanku uusan ka gudbaynin, taraaqiyahum, kalxamahooda uusan ka gudbaynin. Taraaqida waxaa la yidhaha labada lafoodoo yacni dhuunta ku hareeraysan wey, labada lafoodoo dhuunta ku hareeraysan qur'aanku kama gudbayo. Marka waxaa loola jeedaa yacni qur'aankii kuma camal falayaanoo waxyaalihii qur'aanku uu nahyinayey ayay samaynayaan. Waxaa kaloo culimmada qaarna ay ku fasiraan bimacnaa laa turfacu amwaaluhum, laa turfacu acmaaluhum ila Allah, acmaashooda Ilaahay xaggiisa looma kor yeelo, waxba lagama aqbalayo. Maxaa yeele Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: ilayhi yascadu alkelimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Kelimooyinka dayibka ahu Ilaahay aqbalaa, walaysa lahum kelimun dayibun, iyaguna kelimaad dayiba maba lahaba. Ilaahayna camalka saalixuu aqbalayo waxaa shardi ah inuu dayib yahay, oo qofku iraaqatu dimaa iyo caqiido wanaagsan inuu camalka u leeyahay ayaa shardi ah. Yamruquuna, waxay isaga baxayaan, min alislaami, islaamka, muruuqa sahmi, gamuunka bixiddiisa oo kaleo, min alramiyati, shayga lagu tuuray uu ka baxay. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala: baabu qowli nebiy. Hada midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisuu u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa takhtatila fi'ataani, ilaa laba jamaaco ay ka dagaalamaan. Labadaa jamaacoo dacwaahumaa, dacwadooda waxay dadka ugu yeerayaan, waaxidatun, mid ay tahay. Mucjisooyinka nabigay ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay saacadda qiyaamuhu inaysan dhacaynin ilaa laba jamaaco waaweyn oo ummaddiisa ka mid ah, oo haddana dacwadooda ay midaysan tahay, oo mid walba tawxiidka iyo khayrka uu dadka ugu yeerayo, ilaa ay ka dagaalamayaan. Labadaa jamaacana waa ishaara ilaa jamaacati Caliyin wa jamaacati Mucaawiya, waa jamaacadii Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya, jamaacadiisii ay kala hogaaminayeen dagaalkoodiiuu nabigu sii tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana mucjisooyinka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ka mid ta waxyaalaha axdaasta ah ee dunida ka dhacaya uu wax badan sii tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا علي بن علي بن عبد الله المديني البصري، قال حدثنا سفيان بن عيينة، قال حدثنا أبو زناد عبد الله بن ذكوان المدني، عن الأعرج، عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa takhtatila fi'ataani, ilaa laba jamaaca ay ka dagaalamaan.
Labadaa jamaaco dacwaahumaa dacwadooduna waaxidatun ay mid tahay, oo mid walba diinta iyo khayrka uu dadka ugu yeerayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu maa jaa fi lmuta'awiliin. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii uu baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fi lmuta'awiliina, fii xukmi almuta'awiliin, kuwa wax awilanaya xukunkooda wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Halkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala, qofku hadduu wax khalada uu ku dhawaaqo ama qof muslima uu gaalaysiiyo, isagii la gaalaysiin maayo hadduu ta'wiil wato. Qof muslimuu gaalaysiiyey, laakiin wuxuu ku gaalaysiinayo ta'wiila ka muuqdo. Ta'wiilka waxaa ka mid ah aljahlu, waxaa ka mid ah addannu, waxaa ka mid ah ashubha. Shubha qofkii la tagtay, deliilkii uu si khaldan uu fahmay, ama danni iyo jahli, qofka xaaladdiisuusan jaahil ka ahayn, xaaladdiisuu jaahil ka yahay. Qofkii markii loo caddeeyana wuxuu leeyahay waan ka laabana. Qofka xaalkiisa markii loo caddeeyana waxaa laga yaabaa inuu ka laabto. Hadduu qofku marka muta'awil yahay, inuusan qofka muslimkaa hadduu gaalaysiiyo uusan ku gaaloobaynin adiladoodii ayuu sheekhu noo sheegiyo. Shubhaa la tagtay ama danniyaa la tegey ama jahli bixaalihi, ama qofka xaaladdiisuusan oqoonin oo jaahil uu ka yahay, marka inuusan ku gaaloobaynin hadduu qofka saa yacni ta'wiilkaa hadduu ku gaalaysiiyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: qaala Leyth bnu Sacdin almisriy: xadathana Yunus bnu Yaziid alayli can Shihaab Zuhri qaala akhbarani Curwat bnu Zubayr ana Almiswar bna Makhrama iyo Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariya. Qaarigu waa nisbatun ilaa qabiila, qabiila loo nisbeeye, ma aha nisbatun ila alqiraa'a, qiraa'adii looma nisbe, nisbatun ilaa qabiila. Akhbaraahu, labadooduba waxay u warrameen Curwatu bnu Zubayr, annahumaa labadoodu samicaa inay maqleen Cumar bna Alkhadaab yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Hishaama bna Xakiim ayaan maqlay, yaqra'u xaaluu aqrinayo Hishaam suurata Alfurqaan, suuratu Alfurqaan isagoo aqrinaya, fii xayaati rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam noloshiisiina uu aqrinayo. Fastamactu, markaasaan waxaan dhegaystay, liqiraa'ati qiraa'ati Hishaam ibnu Xakiim, Hishaam ibnu Xakiim qaabkuu suuratulfurqaan u aqrinayey ayaan si fiican u dhegaystay. Faidan huwa Hishaamkii yaqra'uhaa suuratulfurqaan waaba aqrinba calaa xuruufin ay calaa awjuhin, awjuh fara badan iyo qaabo fara badan iyo qiraa'aad fara badan ayuu suuraddii ku aqrin, awjuhdaasoo kahiiratin fara badan, awjuhdaasoo lam yuqri'niihaa ay lam yucallimniihaa, awjuhda uusan ii barin rasuulullahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam. Kadaalika awjuhuusan sidaas suuradda nabigu iigu barin ayuu u akhrin Hishaamkii. Fakitu waxaan sigu yidhi usaawiruhu inaan ku boodo fi salaati, fii ahnaa'i salaad, salaaddii dhexdeeda iyadoo lagu jiro inaan kulletiga soo qabto, maxay tahay qur-aanka khaladka aad u akhrinayso? Waana qiro jirtoo mutawaatir u inkiri. Markaa Sayidina Cumar qiro jirtoo mutawaatira ayuu markaa ku inkiri, laakiin waa jaahil bixaalihaa, xaaladda qiraduusan markaa ogeyn isagu Sayidina Cumar, nabigaa u cadday doona sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Fantadartu, marka ninkii yaan sugay Hishaamkii, xataa sallama, ilaa uu ka salaamo noqsaday. Falamaa sallama, markuu salaamo noqsaday Hishaam, lababtuhu, waa soo jiiday, biridaa'ihi, go'iisii yaan ku soo jiiday, ow amase biridaa'i, ama aniga go'ii aan watay ayaan ku soo jiiday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: man aqra'aka, yaa ku akhrisiiyey haadihi suura? War suuraddan qaabkaad u akhrinayso yaa kuu baray? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: aqra'aniihaa, waxaa ii akhrisiiyey, macnaa callamaniihaa, waxaa ii baray suuraddan rasuulullahi, rasuulka Allah sidaa ii baray sala allahu alayh wasalam. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi Hishaam: kadabta, beenaad nabiga ka sheegtay, sida nabigu kuma barin sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Fawallahi, ilah baan ku dhaartaa, ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, aqra'anii ay callamanii haadihi suura, suuraddanu i baray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, allatii suuraddaasoo samictuka aan ku maqlay taqra'uhaa, xaal suuradda aad aqrinaysid. Fandalaqtu, markaasaan tegey, aquudu, xaalan hoggaaminayo, weli maradiiu ku jiidahay, maradii weli ku jiiday, waa hoggaamin, ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi aan u hoggaaminayo xaggii sala allahu aleyh wasalam. Faqultu, markaasaan: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, innii samictu haada, ninkan anugu waa maqlay, yaqra'u xaaluu akhrinayo bisuurati Alfurqaan calaa xuruufin, calaa awjuhin, awjuh uu ku akhrinayo, awjuhdaasoo lam tuqriniihaa, awjuhda aadan ii barin suuradda, wa anta adiguna aqra'tanii, suuradda waad i bartay, aniga waad i bartay, suurata Alfurqaan ayaad i bartay. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxu uhi: arsilhu, sii daa, yaa Cumaru, iqra', bal akhri, bal qaabka uu kugu haysto aan arko Sayidinaa Cumare, bal suuradda akhri yaa Hishaamu. Faqara'a calayhi Hishaam, marka nabiga dushiisa sala allahu alay wasalam alqira'a uu ku akhriyey, allatii qiradaasoo samictu aan maqlay Hishaam yaqra'u xaaluu qirada akhrinayo. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haakadaa unzilat, saasaa loo soo dejiyey. Nabigu marka sala allahu alay wasalam Sayidinaa Cumar kuma dhicin, ma uusan dhihin macsiyaad ku dhacday iyo qiro mutawaatir ahoo jirtaad inkirtay oo waad gaalowday iyo kuma uusan dhihin nabigu sala allahu alay wasalam, liannahu kaana muta'awil, muta'awiluu ahaayo qiradan xaaladdeedu markaa uusan garanaynin, qiradan xaaladdeeda uu ku qabsanayo ayuusan garanaynin. Marka qofku shareecada wax ka mid a hadduu inkiro, Laakiin muta'awil uu yahay oo danni iyo jahli iyo shubho iyo waxyaalaha ay ku xambaareen inaan la gaalaysiinayn kuu sheegi Bukhaarigu. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haakada unzilat. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: iqra' yaa Cumar, bal adna akhri sidaad u taqaano suuradda. Faqara'tu, markaasaan akhriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: haakada unzilat, adna saasaa laigu soo dejiyey suuradda. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana unzila, waxaa lagu soo dejiyey calaa sabcati axrufin, ay calaa sabcati awjuh, toddoba wejiyaa lagu soo dejiyey qur'aanka. Faqra' u akhriya maa ayoladii kii tayasara fududaada oo minhu qur'aankan ka mida. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: waxadathana Isxaaq ibnu Ibraahim wa ibnu Raahaweyh Alxandali Almarwazi qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Lmaliixu xaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: waxadathana Yaxya ibnu Muusa Albalkhi qala xadathana Wakiic can Ilacmash can Ibraahim ibnu Yaziid faqiihi heer Kuufo can Calqamata bn Waqaas wey Alleythi can Cabdillahi wa Cabdillahi bn Mascuud qaala, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: lamaa nazalat hadihi alaayatu, aayaddani markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, shaqa dalika, qowlkaasi wuu dhibay calaa asxaabi الnebiy, nabiga asxaabtiisii sala allahu aleyh wasalam. Wa qaaluu, markaasi saxaabadii waxay yidhaaheen: ayunaa keennee lam yadlib nafsahu, naftiisa aan dulmin? Faxamaluu dulma calaa cumuumihi, dulmigay waxay ku xambaareen dulmi caamay isaga maleeyeen, waana shubha markaa la tagtay, muta'awiliin waay. Aayaddii markay si kale u fasirayaan nabigu ma eedaynoo dembiyaad ku dhacdeen ma dhihin, leanno muta'awiliin ay ahaayeen, siday u maleeyeen aayaddii siday u maleeyeen tafsiirkeediiyo muta'awiliinay ahaayeen. Nabigu marka macsiyaad ku dhacdeen ma uusan dhihin, cumuumay ku xambaareen dulmigii. Shaqa dalika calaa asxaabi الnebiy sala allahu alيh wasalam waqaaluu waxay yidhaha: ayunaa lam yadlim nafsa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: laysa, macnuhu ma aha, kamaa tadunnuuna. Intaas bisuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, macnaha aayaddu ma aha sidaad u malaynaysaan ma ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Macnaha saxaabada nabigu uma qabsan bixamli aaya cala alcumuum, aayaddii oo cumuumka ay ku xambaareen, macsiyaad ku dhacdeen bal iyo waxsuud ku dhacdeen ma dhihin nabigu sala allahu alay. Shubha la tagtay, shubha la tagtay. Inamaa huwa dulmigu kamaa sidii way qaala Luqmaanu Alxakiim libnihi, wiilkiisa uu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa tushrik billahi, ilahay waxba ha la wadaajin, ina shirka la dulmun cadiim. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Cabdal Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata Almarwazi qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Macmar bn Rashid Albasri can Zuhriy qaala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic qaala samictu Citbaana bna Malik yaquul: qadaa calaya rasuulu llahi, rasuulka ilaahay igu soo kallahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rajulu, ninaa markaas wuxuu yidhi: ayna Maalik, ayna Maalik bnu Dukshin, Maalik bnu Dukshin aawe? Faqaala rajulu, ninaa markaas wuxuu yidhi, ninkaasoo mina annaga naga mida: daaka munaafiq weeye, laa yuxibu Allaha warasuulahu, waa munaafiq, ilaahayna ma jecla, rasuulkiisana ma jecla sala allahu alay wasalam. Marka ninkan xakama calaa hada asaxaabiyi biannahu munaafiq, saxaabigaas wuxuu ku xukumay, waana saxaabi jaliil u ahaa, inuu munaafiq yahay ayuu ku xukumay, laakiin shubha la tagtay, shubha la tagtay oo danni iyo jahli xaaladdiisa uu jaahil ka yahay ayaa la tagtay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaa taquuluunahu, alaa taquuluunahu, ninka uma malaynaysaan miya, yaquulu xaal uu leeyahay, yaquulu inuu leeyahay laa ilaaha ila allah, yabtagii bidaalika, xaaluu arrinkaas uu ku dalbayo wejha Allah, ilaahay wejigiisa uu ku raadinayo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: balaa. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa innahu sha'niye laa yuwaafii cabdun, addoon lama soo xaadiro yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bihi bi haada tawxiidi, towxiidkaa lama soo xaadiro, ilaa towxiidka hadduu la soo xaadiro xarama allahu calayhi naar, ilahay naaruu ka xarimay. Marka ninkan yacni saxaabiga munaafiq ku tilmaamay, nabigu gaalnimaad ku dhacday oo ruux muumin ahoo saxaabi jaliila ayaad munaafiq ku tilmaantay nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam, liannahu kaana muta'awilan, asaa sida u maleeyey, muta'awilu ahaaw. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musa bn Ismaaciil Tabudaki Albasri qala xadathana Abu Cawaan Wadax bn Cabdillah Yashkuri can Xuseyn, waa Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami Alkuufi, can fulaan, waa ibhaamiyey hadda raawiganoo fulaan ayuu yidhi Bukhaarigu, waa Sacd bnu Cubayd, Sacd bnu Cubayda ayaa loola jeedaa, Sacd bnu Cubaydaw. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi sacadkaasi: tanaasaca Abu Cabdiraxmaan ayaa dooday, oo Cabdullaahi bnu Rabiicata Alkuufi Almuqri, waa qaarigii weynaa Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bnu Rabiica Alkuufi Almuqri, iyo wa Xibbaanu bnu Catiya Assulami ayaa doodeen. Faqaala Abu Cabdiraxmaana lixibbaana, Xibbaan wuxuu ku yidhi: laqad calimtu, anigu waxaan ogahay, maa maxay buu aladii kii uu yahay waan ogahay, jara'a saaxibaka, saaxiibkaaga ku dhiirinimo geliyey, cala dimaa'i, dhiigyada inuu daadiyo, dhiigyada inuu daadiyo saaxiibkaa waxa ku dhiirinimo geliyey aniga waan aqaanaa xogtiisa. Yacnii wuxuu ula jeedaa saaxiibkaa uu leeyahay dhiiguu daadiyaa, wuxuu ula jeedaa Caliyan, Sayidinaa Cali ayuu ula jeedaa. Sayidinaa Cali wuxuu leeyahay, waxaan garan saaxiibkaaga waxa ku kallifay inuu dhiigyada daadinayo. Haddii dhiigyada uu daadinayo markaa ku eedaynayo waa dimaa'u alkhawaarij. Khawaarijtu aad u laayay Sayidinaa Cali, wa kaana xaqan lahu, xaqayna u ahayd inuu daadiyo. Nabiga sala allahu alيh wasalam axaadiis fara badan ku tilmaamay qitaalu lkhawaarij iyo ajirka hawaabka laga helayo. Marka ninkana si kale u maleeyey mooye, yacni wuxuu leeyahay dhiigyadu aad u daadiyaa Sayidina Cali, waana ogahay waxa ku xambaaray wey, waxa ku xambaaray xadiiskan soo socda uu sheegahay. Marka qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waxaa dhahaya Xibbaan ibnu Cadiya, markaa wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay shaygaas ku xambaaray Sayd Cali dhiigga inuu daadiyo? Laa abaa laka, aabba kuma sugnaanin, muxuu yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaankii: shay-un shay wey, shaygaasoo samictuhu Sayd Cali aan ka maqlay, yaquulu xaal shaygaas uu leeyahay. Qaala, markaasuu Xibbaanki wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay waxaad ka maqashay Sayd Cali? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cali wuxuu yidhi, qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waxaa dhahaya, waxaan u soo qadaraynaa laba qaalo weeyo. Qaala Abu Cabdiraxmaana wuxuu yidhi, qaala Sayd Caliya wuxuu yidhi: bacahanii rasuulullah, rasuulka ilaahayaa i diray sala allahu alayhi wasalam, iyo wa Zubayra, Zubayrna rasuulku waa diray, wa Abaa Marthadna waa diray, wa kullunaa dhammaanteenna faarisaan ahayn, fardafulaan ahayn. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: indaliq, ordoo taga, xataa ta'tuu rawdata xalaaq. Rawdata muxuu idin dhigay? Xaajin muu idin dhigay? Ya maye, sidaan ku wadan baan aragnay. Rawdata khaakh ayaan soo mari jirnay, kelimatu khaakh. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi, Abu Salama markaa wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas. Abu Salama hadda wuxuu ula jeedaa Muuse bnu Ismaaciil shaykhu lbukhaari, shaykhu lbukhaari ula jeedaa Abu Salamaha. Abu Salama oo Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriya wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas oo rawdata xaajin ah ayaa qaala Abu Cawaana, sheekhaygii Abu Cawaana saasuu kelimada ugu dhawaaqay, xaajin uu yidhi, rawdata xaajin. Walmashhuur rawdata khaakhin, mashhuurkuna waxaa weeye rawdata khaakhin wey. Marka Abu Salamahan oo loola jeedo Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki markuu leeyahay haakadaa qaala Abu Cawaana, sheekhaygii Abu Cawaana kelimada saasuu ugu dhawaaqo, xaajina ugu dhawaaqay markuu leeyahay, waxaad ka fahmi asagu sida sawaabkaa inuu ugu dhawaaqi jiray oo sheekha uusan ku raaci jirin. Asagu Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki kelimada sida sawaabkaa ugu dhawaaqi jiro, rawdata khaakhin uu ugu dhawaaqi jiray, laakiin wuxuu leeyahay sheekhaa dhihi jiray rawdata xaajin. Fa ina fiiha, waxaa buqcadaas ku sugan rawdata khaakh ah, imra'atan, haweenayaa ku sugan, haweenaydaasoo macaha micigeeda saxiifatun, warqad ay tahay, warqaddaasoo min Xaadib ibni Abi Baltaca ka socota, ila almushrikiin, mushrikiintana u socota, mushrikiinta Maka ku nool ay ahayd xilliga. Faatuunii, iila imaada, biha bitilka saxiifa. Nabigaa dhahay sala allahu alay wasalam, haweenaydaa warqad sira ayay sidaahoo saxaabigan Xaadib uu qoray oo sirteenna iyo xogteennana lagu kashifayee, warqaddaa haweeneyda iiga soo qaada. Fandalaqnaa, waa tagnay, calaa afraasina, farasyaalkeenna dusheeda xaalaan nahay, xataa adragnaaha, ilaa haweenaydii aan ka gaarnoon ka haleelnay, xaysu makaankiiaan ku haleelnay qaala lana nebiyu, nabigu uu nagu yidhi islaantu way joogtaa, meeshii aan ku daba tagnay. Tasiiru xaalay haweenaydu soconaysa calaa baciirin, baciirkaasoo lahaa islaanta u sugnaaday. Waqad kaana, sha'niguna wuxuu ahaa, kataba inuu qoray Xaadib ibnu Abi Baltaca ilaa ahli Maka, ahlu Maka wuxuu u qoray bimasiiri rasuulillaah, rasuulka Ilaahay socdaalkiisii sala allahu alayh wasalam, ilayhim ahlu Maka uu u soo socdaalay, xogtii nabiguu siiyey mushrikiintii. Xadiiska in badan waan soo qaadan. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi: ayna alkitaabu aladii macaki? Aawo islaanya kitaabkii micigaaga? Qaalad waxay tihi: maa macii kitaabun, aniga wax kitaababa maba hayaba. Fa anakhnaa bihaa, waxaan markaas la fariisinay oon tujinnay, baciirahaa, baciirkeedii neefkii ay wadatay ayaan la fariisin oon tujinnay. Fabtaqiinaa, markaasaan ka raadinay, fii raxlihaa, rarkeedii aan warqaddii ka raadin, famaa wajadnaa shay-an, waxba ma aanaan helin. Faqaala saaxiibii, saaxiibkayga markaas wuxuu yidhi: maa naraa macaha kitaaban, islaantan micigeeda wax kitaaba kuma aragnay, naga wad. Qaala, markaasuu yidhi Sayd Cali: faqultu, anigaa waxaan idhi: laqad calimnaa, annagu waan ogaanay, maa kadaba rasuulullah, rasuulka Ilaahay been ma sheegayo sala allahu alay wasalam. Uma xalafa Caliyun, Sayd Cali markaasuu dhaartay: waladii kii wuxuu yahay yuxlafu bihi, lagu dhaaranayo, ladiigu wuxuu yahay, latukhrijanna alkitaaba, kitaabka inaad soo saaraysid oo soo saaraysid, oo amase haddaadan soo saarin, la ujaridannaki, ku dhar tire oo ku dhar tire, dharkan kaasiiba, haddii kale warqadda keen. Faawad, markaasay gacanteedii waxay ku hoobisay ilaa xujsatiha, guntigeedii, maradii guntiga ugu xireed, ilaa meeshay ku qarinaysay, halkaasay gacantii markaa ka soo bixisay. Walxiya, islaantiina muxtajisatun ay ahayd mid gunti ka dhigatay, bikisaa'in, go' ayay guntiga guntiyeysatay oo gunti ay go'aasay dhexda ku xiratay. Fa akhrajad, markaas waxay soo saartay asaxiifa, warqaddii markaa soo saartay. Fa atow bihaa, saxiifaddaasay rasuulallah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ula yimaad. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin. Xaadib ibnu Abi Baltaca, rasuulka Ilaahay ilaahayna waa khayaan, rasuulkiina waa khayaan, mu'miniinta ilaahayna waa khayaan. Dacnii, iga tag, faadriba cunuqa.
Qoortiisa aan gooye iga tag. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: yaa Xaadib, maa xamalaka calaa maa sanacta? Waxaa samays maxaa kugu xambaaray? Qaala: yaa rasuula Allahi, maa lii xaaja, xaajaan u soo qadarayna, maa lii xaaja, anigu wax dana ima sugnaan, dan kama lahayn, allaa akuuna inaanan ahaanin mu'minan billaahi wa rasuulihi, xaaje iguma jirto inaan gaal noqdo, maxaan ka heli cuquubo maahan rasuulka Ilaahayow. Walaakin aradtu waxaan doonayey an yakuuna lii aniga inuu igu ahaado cinda alqowmi qoomka agtooda, mushrikiintu ula jeedaa, yadun gacan ay igu ahaato abaal oo yudfacu bihaa bisababihaa, gacantaas sababteeda lagu difaaco can ahlii wa maali. Magaalada Maka ahl iyo maalba waa ii joogaane, waxaan dooni markaa gacantay abaalka aan u galay in markaasay igu difaacaan oo adduunyo un baan sidaa u yeelay mooye. Rasuulka Ilaahayow, adigana waan ku jecelahay, Ilahina waan jecelahay, islaamkaygana waan jecelahay, tawxiidkana kama aanan laaban, rasuulka Ilaahayow. Walaysa min asxaabika, asxaabtaada xaggoodana axadun axad ma ahaanin, ilaa lahu axadka hunaaka halkaas waxaa u ahaaday min qowmihi qoomkiisa waxaa uga ahaaday man ruux, ruuxaasoo yadfacu llahu ilaahay uu ku difaacayo bihi bisababihi, ruuxaas sababtiisa, can ahlihi ahalkiisa uga difaacayo, wa maalihi maalkiisana uga difaacayo. Nin walboo saxaabada ka mid meesha waa loo joogaa rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam, aniga laakiin wax ii jooga oo ahlo iyo qaraabaa ma jiraan. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sadaqa, walaa taquuluu lahu ilaa khayran. Runuu sheegay, Xaadib ha ku dhihinina ilaa khayr maahane. Marka maxalushaahidka Bukhaariga xadiiska uga deliishanaya waxaa weeye Sayidinaa Cumar markuu yidhi: qad khaana Allaha wa rasuulahu waalmu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa mu'miniintii waa khiyaanay, waxay ka dhigan tahay inuu gaaloobay ay ka dhigan tahay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam khiyaanada uu ku tilmaamay Sayidinaa Cumar Xaadib ibn Abi Baltaca ma dhihin adigu waad gaalowdayo ruux muumina oo saxaabi jaliila ayaad khiyaano ku tilmaamtay, nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam, liannahu shubhuu watay, muta'awiluu ahaa Sayidina Cumar, siday la noqotay inuu Ilaahay rasuulkiisa mu'miniintii uu khiyaanay ayay sida markaas yacni ula noqotay, ma uusan gaaloobin. Asagu muxuu malaynaya inuu gaal yahay, inuu gaaloobo, diintiiba uu ka ridoobo, sababta uu xogta u bixinayaba ay tahay irtidaad, irtidaad can alislaam ayuu u malaynayay. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sadaqa, walaa taquulu lahu ilaa khayran. Qaala markaasuu Sayid Cali wuxuu yidhi: facaada Cumaru, Sayid Cumar markaa waa soo laabtay haddana, faqala wuxu yidhi: yaa rasuula Allahi, qad khaana Allaha warasuulahu walmu'miniin, dacnii faliadriba cunuqah, rasuulka ilaga tag, qoorta aan ka gooyo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: awalaysa min ahli Badrin? Ahlu Beder ka mid maaha miya Xaadib bin Abi Baltaca? Nabigaa dhahay sala allahu alay wasalam. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Cumarow, lacala Allaha, ilahay waxaa suurtagala, idalaca calayhim ahlu Beder, ilaahay inuu daalacdo, faqaala uu yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad awjabtu lakum aljanna. Marka meeshanuu ka wataa ninkii dhahayay yani waan ogahay waxa dhiigga yacni uu daadinayo Sayidina Cali ku dhiirinimo geliyey Abu Cabdiraxmaankii, kelimadanuu ka wataaho yani wuxuu leeyahay Sayid Cali maadaama nabiga uu ka maqlay sala allahu alayh wasalam icmaluu maa shi'tum faqad awjabtu lakum aljanna, in Ilahay ahlu Beder ku yidhi, Sayid Calina ahlu Beder uu ka mid ahaa. Marka wuxuuba isleeyahay uu yidhi wax dembiyaba lagu qori maayo adiga, kelimadaasaa ku dhiiri gelisay aan u malaynaa yidhi Sayid Cali dhiigga uu daadinayo, intaasoo ka wataa. Marka hadda isagaa sida u maleeyey mooye, Sayidunaa Cali dhiigga uu daadinayay waa dhiig shareecadu ay u fasaxday, waa dimaa'u lkhawaarij wey, nimankii khawaarijta ahay oo nabigu sala allahu alayh wasalam ajir iyo thawaab iyo khayr badan uu ku tilmaamay layntoodii waye dhiigga uu daadinayay. Ninka isagaa sida u maleeyey mooye, siduu isaga maleeyey maadaama khawaarijtii uu aad u laayey ayuu yihi waxa ku dhiirinimo geliyay aniga waxaan isleeyahay xadiiskan inuu yahay icmaluu maa shi'tum faqad awjabtu lakum aljanna ku dagmayuu yidhi. Markaasuu dhiigga saas u daadin. Marka isagaa ninka sidaa la noqotay, sida isaga la noqotay mooye, Sayidunaa Caliy bna Abi Daalib dhiigagga uu daadinayo waa dimaa'u lkhawaarij oo nabiga ajir uu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Faqrowraqad caynaahu, Sayidina Cumar labadiisii indhood markaasay ilimoodeen markuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: wamaa yudriika lacala Allaha idalaca calayhim faqaala icmaluu maa shi'tum faqad awjabtu lakum aljanna. Faqaala markaasuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Uu yidhi Sayidina Cumar, la rasuulka rasuulka ilah hadalkayga waa ka laabtay. Qaala Abu Cabdillah waa Bukhaari wuxuu yidhi khaakhintii uu rabaa inuu saxo. Marka xadiiskii haddaan soo marnay lafdigii oo xaajin loo akhrinayo, wuxuu yidhi Abu Cabdillah Albukhaari khaakhin in lagu dhawaaqo kelimada asaxu, kelimada saasaa saxa, rawdata khaakh, rawdata khaakh in la yidhaho. Walaakin kadaa sidaasaa qaala Abu Cawaana, laakiin Abu Cawaana uun sida kelimada u akhriyo sidaa yidhi xaajin, rawdata xaaj isagaa u akhri jiray sheekhu mooye. Waxaajinna tasxiifun waa laxni, rawdata xaajin in la yidhaha waa tasxiif weeye, waa kelimo la laxniyey. Wa huwa rawdatu khaakhuna mowdicun waa meel magaceed, ismu mowdic meel magaceed wey. Wa Hushaymun, sheekhii Hushaym la dhihi jirana waa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, saaxibu tadliis ula jeedaa fii riwaayatihi can Abi Xusein, saas ula jeedaa. Hushaym ibnu Bashiir riwaaye asagu Abi Xusein uu ka warinaya, ila asagu Abu Cawaana wuxuu ka warinay Xusein, Xusein uu ka warinaya fii riwaayatihi can Xuseynin. Isaguna Hushaym binu Bashiir saaxibu tadliis Alwaasidi fii riwaayatihi can Xusein Markuu Xuseyn ka warinayo Hushaym, yaquulu wuxuu dhihi jiray khaakhin oo cala sawaabi ah, sida sawaabku asagu Hushaym waa ninay isku xer ahaayeen. Waana kelimada marka sida khaladka ugu dhawaaqaya, ninay isku xer ahaayeen Bukhaari noo sheegay si saxa asagoo kelimada ugu dhawaaqi jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: Kitaabu likraahi. Haadaa midkani kitaabu likraahi, kitaabu axkaami alikraahi, khasbidda axkaamteedii ayuu u kitaab yahay. Halkan sheekha raximah allahu tacala wuxuu uga hadli qofku haddii mukrah uu yahay oo la khasbo, dalaaqii ma ka dhici, cidqigii ma ka dhici, islaamnimada ma uga bixi haddii haddaa kufri iyo gaalnimo lagu ikraaho? Culimmadu waxay leeyihiin ikraah marba hadduu jiro qofku uu mukrah yahay, laa yaqacu minhu shay walaa yasixu minhu shay. Wax ka dhacayana ma jiraan mukrahii, wax ka ansaxayana ma jiraan, laa kufrun walaa yamiinun walaa dalaaqun walaa cidqun, wax ka dhacayo ka ansaxay ma jiro. Oo xataa qofkan haddii la qabto la ikraaho, la yidhaha kelimatulkufri ku dhawaaq ama waa lagu dili, markaasuu carabkii uga dhawaaqay kelimatulkufri wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, qalbigiisiina iimaana ka buuxa, waa muslim wey, muumin saxiixa wey. Ama qolaa qabtay oo waxay yidhaaheen haweenaydaada fur ama waa lagu dili. Haweenaydii saddex dalaaq ku, saddexdii yaa lagu ijbaaray, saddexdii lagu ijbaarayo haweenaydii uu isaguna ku furay, laa yaqacu minhu dalaaq. Waa loo yimidoo waxaa lagu yidhi addoonkaaga fur ama waa lagu dili. Addoonkii, addoonka waxaan leeyahay xuree, addoonkaaga xuree ama waa lagu dili. Addoonkii sidaa ku xurey, laa yaqacu minhu cidq. Wahaakada axkaam oo dhan qofka kama dhacayso. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahina waa u baab, jala jalaaluhu, ilaahay uu yidhi: ilaa man shaksi maahane, shaksigaasoo ukriha la khasbay, man kafara billaahi min bacdi iimaanihi. Man kafara billaahi, qofkii ilaahay ku kufriyey, min bacdi iimaanihi, iimaankiisii ka bacdi qofkii ilaahay ku kufriyey, waxaa loo soo qadari fadaaka kaafirun waadixu. Aayadda saasaa loo soo qadari, yani waa gaal iska cad hadduu iimaankiisii ka bacdi ilahay ku kufriyey. Ilaa man maahane, ilahay jala jalaaluhu wuxuu ka soo reebay ilaa man qof maahane, qofkaasoo ukriha la khasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisu mudma'inun biliimaan, iimaankii uu ku degan yahay oo ku xasilan yahay, qalbiga iimaana uga buuxa, laakiin carabkii unba wuxuu ka leeyahay kelimatulkufri maadaama la ikraahay oo lagu khasbayo. Walaakin man sharaxa, qofkii waasiciyey, bilkufri gaalnimada, sadran qalbigiisa u furay gaalnimada, oo gaalnimada qalbiga u furay, facalayhim duulkaa dushooda qadabun care ayaa ahaatuu yidhi ilahi jala jalaaluhu, caradaasoo min allahi ilahay xaggiisa ka ahaad, walahum duulkaas waxay iska leeyihin cadaabun cadiim, cadaab weyn. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: ilaa an tattaquu, inaad ka cabsanaysaan maahane, minhum gaaladii, tuqaatan cabsi aad ka cabsanaysaan. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fii shay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahy dadka mu'miniinta gaalada aysan ka samaysanin awliyaa'a, kuwa ay jecel yihiin ay xiriirinayaan, min duuni almu'miniin, mu'miniinta ka sokow. Waman yafcal dalika falaysa min allaahi fii shay. Qofkii wilaayatulkufaar sameeya ilahay agtiisa waxba kama aha, ilahay agtiisa wuu ka dhacay. Ilaahay marka muxuu ka soo reebay jala jalaaluhu? Ilaa an tattaquu, inaad ka baqaysaan maahane, minhum gaaladii, tuqaatan cabsi, oo markaa muwaalaad aad la samaynaysaan, muwaalaad oo carabka kaliya ah oo qalbiga idinkaga jirin. Qaala albukhaariyu raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wahiya tuqaada la sheegayo taqiyatun, cabsi wey, cabsi gaaladii laga baqayo. Wa qaala ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: in aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin, qaaluu waxay leeyihiin: fiima maxay baa kuntum aad ahaan jirteen? Waa dadkii markaa bilaadulkufaar joogay oo bilaadulkufaar ku geeriyoonayey. Malaa'igtu waxay leeyihiin: maxaad ku sugnaydeen? Qaaluu markaasi waxay leeyihin: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina fi lard, ardadan dhexdeeda kuwa lagu daciifsadoo ka bixi waayo oo lagu ikraahay oo lagu khasbay meeshan ayaan ahaan jiri. Qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? War dhulka ilaahay waasic ma ahayn, so maxaad ugu hijroo weyseen ardada ilaahay? Fa ulaa'ika mawaahum jahannam wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa waalwildaan laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, faulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum wa kaana allaahu cafuwan gafuura, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro cafuwan gafuura. Wa qaala ilaahay haddana wuxuu yidhi jala jalaaluhu: waalmustadcafiina wa fii fakki lmustadcafiin, kuwii la daciifsaday fakintoodii maad ku dadaashaan, kuwaasoo min alrijaali waannisaa, raggii iyo dumarkii ka mid, walwildaani carruurtii ka mid a, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, akhrijnaa naga saar, min haadihi alqaryati, qaryadan ilaahu naga saar, qaryadaasoo addaalimi ahluhaa, ahalkeedu ay dulmiyaan. Waa mustadcafiin, xoog gaaladu dhulka ugu haysato oon ka bixi karin. Wajcal lanaa ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada weliyan, ilaahu weli nooga yeel. Wajcal lanaa ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada nooga yeel, nasiiran, mid noo heelaya ilaahu noo yeel. Oo dad mustadcafiinahoo saa ilaahay gargaar u weydiisanay. Bukhaari wuxuu yidhi: facadara allahu, ilaahay wuxuu u cudur daaray Almustadcafiina, mustadcafiinta Ilahay waa u cudur daaray, aladiina kuwaasoo laa yamtanicuuna aan ka reebtoomaynin min tarki maa shay ka tegiddiisii aan ka reebtoonayn, shaygaasoo amara Allaahu bihi, wixii Ilaahay uu amray samaynaya, ilaa in gulibuu ayaad u soo qadaray, in laga qaalib noqdo maahan. Daacadii Ilaahay, awaamirtii Ilaahay way samaynayaan, ilaa in gulibuu, in laga qaalib noqdo, laga adkaado maahan. Cibaadadii iyo soomkii iyo zakadii iyo way samaynayaan. Wuxuu yidhi sheekhu: walmukrahu, qofka la dirqiyo oo la khasbo, laa yakuunu ma ahaado ilaa mustadcaf maahan. Haddee mukrihuna waaba mustadcaf, waa qof la daciifsaday. Aayadahanuu soo geli, wuxuu la jeeda aayadahan lasoo sheego, walmustadcafiina min alrijaali waannisaa'i walwildaan, aayadahaasuu soo geli qofka mukrahaaw. Hayra mumtanic ayuu ahaaday, mid ka reebtoomaya hayrkiisu ahaaday, min ficli maa shay samayntiisa kama reebtoomi karo, shaygaasoo umira bihi, mukraha la amray samee waxaa la leeyahay, ma diidi karo. Marka waa fii xukmi mustadcaf uu qaadan ula jeeda. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: waqaala Alxasan, Xasan Albasri ula jeedaaye, attaqiyatu, taqiyadda oo la sheegayo, yacni cabsida laga cabsanayo gaaladii iyo laga baqayo aadan iska celin karin oo markaa kelimatulkufri aad ku dhawaaqayso, ilaa yowmi alqiyaamay furanta uu yidhi. Bimacnaa laa takhtasu bicahdi rasuuli illah, xilligii rasuulka taqiyadu khaas kuma uhu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam. Wakhti walbay taqiyadu furan tahay oo gaalkii xilligan la joogo hadduu asagii ku qabto oo markii muwaalaadkii uu kugu khasbayo kelimatulkufri, taqiyadii waa furan tahay ilaa qiyaami saca, waa daruuro furan, ma aha daruura khaasa bicahdi rasuuli illah, daruuro xilligii nabiga khaas ku ah ma aha sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: waqaala Ibnu Cabaas, isaguna wuxuu yidhi, fii man, fii sha'ni man, shaksi sha'nigiisa wuxuu ku yidhi, shaksigaasoo yukrihu lusuusu, tuugadu ay khasbayaan oo fa yudalliqu, xaaskiisii furaya, laysa dalaaqaasi bishayin uu yidhi. Tuugaa qabatay, xaaskiisii fural, xaaskaagii fur ama waa lagu dilayaa, xaaskaagii fur ama waa lagu dilayaa, laysa bishayin, islaantu kama furmayso, dalaaqaasi waxba ma ahaw. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa bihi bilmadhabi, madhabka Ibnu Cabaas isaguna uu yidhi ayaa qaala Ibnu Cumar wabnu Zubayr washacbiy walxasan Albisri, culamado dhan aba isku waafaqsamay ikraah wey, waa masalatu likrah, dalaaqu inuusan dhacaynin. Wa qaala الnabiyu, nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alacmaalu binniyaat, acmaasha macnaa sixatu alacmaalu, acmaasha ansixiddeedii binniyati, niya ahaatuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofka niyo kama ah markuu xaaskiisa furay, tuugadu markay qabanayaan, ilaa niyada kama furina, carabka bisuu ka furay, waa mukrah, marka dalaaqii ma dhacayo. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillah bn Bukayr almisri, qala xadathana Leyt can Khalid bn Yaziid aljumaxi can Saciid bni Abi Hilaal almadani can Hilaal bni Usaamata almadani ana Aba Salama bn Cabdiraxman ayaa akhbarahu can Abi Hurayrata ana nabiy sala allahu alيh wasalam kaana, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yadcuu fii salaati, salaada dhexdeeda inuu ku duceeyo: allahuma anji, ilaahu soo badbaadi, Cayaasha bna Rabiica, Cayaasha bna Abi Rabiica wa Salamata bna Hishaam, oo dadkii mustadcafiinta ahaa oo magaalada Maka xoogga loogu haystay, ilaahu soo badbaadi, walwaliida bna alwaliid, ilaahu soo badbaadi. Allahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'atak, ilaahu cuquubadaada ku adkay, calaa Mudar, qolada gaaladaa heer Mudara, ilahu cuquubadaada ku adkee, wabacith calayhim, ilaahu dushooda ku dir heer Mudar, siniina, dhowr sano abaaraa ilaahu dushooda ku sallid, abaarahaasoo ka sinii Yuusufa, ka sinii qowmi Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf qoomkiisii abaarihii ku dhacay oo kale. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ikhtaara adarba walqatla walhawaana cala alkufri. Haadaa midkani baabu man, baabu fadli man, shaksi fadligiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ikhtaara doortay adarba, garaac doortay, walqatla, dilkii in la dilo doortay, walhawaana, dulligii doortay, cala alkufri, gaalnimona ka doortay, inuu gaalnimo carabka uga dhawaaqo ka doortay o yidhi hallay dilo. Macnaa masaladan sheekha baabka wuxuu la deliishanaa baabkii horeon soo marnay oo ahaa qofku haddii yacni lagu khasbo gaalnimo inuu ku dhawaaqo, in lagu khasbo gaalnimadii wuu ku dhawaaqi karaa, qalbigiisiina iimaanka ha ku haysto. Masalada marka la leeyahay waa masalatu alruksa, waa mas'alatu rukhsaahay ahayd. Amaa sida fadliga badan ee khayrku uu ku jiro qofku inuu darbiga iyo qatliga iyo ihaanada gaaladu ay u ihaanaysanayaane dilka ay dilayaan inuu isaga sabro, xataa kelimatulkufri uusan ku dhawaaqin walow maata, hada huwa alafdal. Baabka saasa u keenay sheekh, saasaa fadli badan. Masaladii hore baabka lagu soo sheegana waa min baabi ruksa, oo gaalku hadduu ka qabto ku yidhaha gaalow ama waa ku dilahaya ama gaalow ku yidhaha, ruksa ahaan waa iska bannaanta carabka inaad ka gaalowdo, qalbigiina iimaankii uu kaaga buuxo. Laakiin maxaa kaaga fadli badan? Waxaa kaaga fadli xataa carabka gaalnimo uu ogoli inaad tiraahdo, shahiidaad noqon, afdal shuhadaa min afdal shuhadaa. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Xawshab addaa'ifi الكوفي قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال حدثنا أيوب السختياني عن أبي قلابة الذي فر عن القضاء عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث, saddex arrimood, Man qofkii kuna saddexdaasi fiihi shaksiga dhexdiisa ay ahaadaan wajada xalaawat aliimaan, iimaanka dhadhankiisa macaantiisu helaa. An yakuuna allahu warasuuluhu inay ahaadaan ilahay rasuulkiisa axaba kuwa la jacayl badan yahay ilahay shaksiga xaggiisa loo jacayl badan yahay mima iladii ka xaggiisana looga jacayl badan yahay siwaahuma ilahay rasuulkiisa ka soo haray. Wa an yuxiba almara qofka muslimkaana waa inuu jeclaado, laa yuxibu xaal qofka uusan u jeclaanin ila lilahi liajli illah, ilahay dartiis maahane. Wa an yakraha qofku waa inuu kahdo an yacuuda inuu ahaado fi lkufri, gaalnimo dhexdeeda inuu ahaado inuu kahdo, kamaa sidii yakrahu uu u kahanayo an yuqdafa fi nnaar. Waa maxalushaahidka halkan oo kufrigii in aad gaalowdo waa inaad ka xigtaba dab in lagugu tuuro intaad gaaloobi lahayd. Yani sabarka uu ka hadli sheekha in kufriga lagu sabro oo markaa yani haba ku dilaan haddii la doonee aadan kufrinin, xataa qalbiga aadan ka kufrin, qalbiga xataa aadan ka kufrin. Waxaan leeyahay carabkii dheh, carabkii xataa inaadan ka kufrin, haba ku dilaan hadday doonaan. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadaثna Saciid bnu Sulayman Alwasidi qala xadaثna Cabaad wa Cabaad ibnu Cawaam Alwasidi can Ismaaciil wa Ismaaciil ibni Abi Khaalid qaala samictu Qays. Qays mar walbaba ka wariya, waa Qays ibn Abi Khaalid arraawi can alcashara almubashariin biljanna. Casharatu almubashariin biljanna khusuusiyaadkiisay ka mid tahay, khusuusiyaadkii ka mid tahay hal qofoo casharadii oo dhan ay sheikh u wada yihiin, casharatu mubashiriin biljanna ay sheikh u wada yihiin, sheekhanaa ka jira Qays ibn Abi Xaazim. Qaala samictu Saciid bna Zayd wa axad alcashara, Saciid bna Zayd axad alcasharati mubashiriin biljanna. Saciid bna Zayd ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyay Saciid bna Zayd: laqad ra'aytunii anigu waan is arkayey walxaal ina Cumara Sayd Cumar muuhiqi uu ixirxirayo cala alislaami liajli alislaam. Oo markii xilligaa Sayidina Cumar intuusan soo islaamin, qabla islaamihi dadka wuu xirxiri jiray, dadka muslimiinta ah waa garaaci jiray. Marka waxaan arki jiray Sayd Cumar oo igaraacayo ixirxirayo, waa qabla islaamihi intuusan soo Islaam, aniguna aan muslim ahayo. Marka maxalushaahidka Bukhaari uu ka yani xadiiska uu ka deliishanayo waxaa weeye wuxuu ka doortay cadaabka iyo iithaaqa qalbigii iyo carabkii inuu ka gaaloobo oo kelimatulkufri oo carabkii uga dhawaaqo, wuxuu ka doortay in sidaa loo ihaanaysto oo uu ku sabro wey dilka iyo ihaanada uu ku sabro. Wuxuu yidhi walow infada hadduu soo dhici lahaa Uxudun jabal Uxudin, jabal Uxud hadduu soo dhici lahaa, mima liajli ma iladii kii dartiis jabal Uxud uu soo dhici lahaa facaltum biCuthmaan aad ku samayseen oo min alqatli waalihaana ah. Sayidunaa Cuthmaan waa tii la dilay yowma daar, gurigiisa waa tii lagu hareeriyey. Markaa ka bacdina asagoo qur'aan akhrisanayo oo musxaf qur'aan uu korka uu u saaran yahay waa kii ay dileen niman khawaarijtu ay ka mid ahaayeen, waa tii la dilay. Marka tii uu ka sheekayno wuxuu leeyahay walow infada hadduu soo dhici lahaa oo soo dumi lahay soo dhici lahaa Uxudun jabal Uxud mima liajli ma iladii kii dartiisa u soo dhici lahaa facaltum biCuthmaan Sayidunaa Cuthmaan aad ku samayseen yowma daar aad ku samayseen, kaana wuxuu ahaa sha'nigu maxquuqan mid xaq loogu leeyahay an yanqada inuu soo dhaco jabal Uxudkaas. Xataa musiibada aad ku samayseen, yacni nimankii khawaarijta iyo dad kaleo la socdo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa Sayidunaa Cuthmaan ku kacay, dhibaatadii loo geystay Sayid Cuthmaan, jabal Uxud hadduu xataa soo dhaco murugo darteed u soo dhaco xaqu ulahaa ayuu yidhi dhibka loo geystay. Waqad sabara cala alqatl, qatligiiyuuna isaga sabray Sayidina Cumar inuu tanaasulo oo waxyaalihii khawaarijta iyo ay sheeganayeen inuu ugu tanaasulo, ikhtaara alqatla, dilkaasuu ka doortay, dilkaasuu ka doortay. Waxaana Suyuudigu uu ku qoray kitaabkiisan la yidhaaho Taariikhu alkhulafaa, wuxuu ku sheegay markuu ka tarjamaynayey Sayidinaa Cuthmaan, wuxuu yidhi Sayidinaa Cuthmaan maalintaa la dilayo habeenkeedii ayuu nabiga ru'yo ku arkay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi tufdir cindana, agteennaad u soo afureehe ogaaw Sayid Cuthmaanow, berri agteennaad u soo afureehe ogaaw uu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Marka bishaaradaasna waa haystaa, bishaarooyin fara badanuu nabigu intuu noolaa sala allahu alayh wasalam, axaadiistii faraha badneed oo Bukhaariga aanu ku soo maraynay, yacni iftax lahu wabashirhu biljannati maca balwa tusiibuhu, albaabka ka furoo jannana ugu bishaaray Sayid Cuthmaan, balaayana asiibi doonta waa la imtixaani doonaahay u sheeg. Bishaarooyin fara badan uu haystay. Marka waxyaalihii inuu uga tanaasulo wixii ay sheeganayeen uu siiyo kabacdina la nabadgeliyo, wuxuu ka doortay in la dilo Sayidina Cuthmaan oo dilka uu ku sabro. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا مسدد بن مسرد البصري قال حدثنا يحيى القطان عن إسماعيل بن أبي خالد وإسنادك هذا soo marnay قال حدثنا قيس عن خباب بن الأرت قال خباب wuxuu yihi shakownaa waan sheeganay ilaa rasuuli illah sala allahu alيه wasalam xaggiisa u sheeganay, walxaal huwa rasuulku sala allahu alيه wasalam mutawasidun uu barkimaystay burdatan maro uu barkimaystay, maradaasoo lahu nabiga u sugnaatay sala allahu alay wasalam fii dili lkacba, kacbada hooskeeda uu maradaa barkin ka dhigtay. Faqulnaa markaasaan nidhi alaa tastansiru, ma gargaar dalbaysid miyaa rasuulka ilaahay, ma noo gargaar dalabtid oo noo ducaysid dhibka iyo mashaakilka gaaladu ay nagu hayaan, Waad u jeedaa rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, alaa tadcuu lanaa, maa noo ducaysid rasuulka ilaahay? Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qad xaqiiqe kaana man duul waxay ahaan jireen duulkaasoo qablakum hortiinna ahaaday, yu'khadu rajulu ninka in la qaba jiray, fa yuxfaru lahu ninka muslimkaa waxaa loo qodi jiray fil ardi dhulka dhexdiisa, fa yujcalu ninka waxaa la yeeli jiray fiiha fil ardi dhulka dhexdiisaa la geli jiray, fa yujaabu markaasaa waxaa lala iman jiray bilminshaar, minshaara la keeni jiray, fa yuudacu minshaarka waxaa la saari jiray calaa ra'sihi madaxiisa, fa yujcalu ninka waxaa laga dhigi jiray nisfayni. Saasay ugu sabri jireen yacni dilka iyo ihaanada, shahaadayna ka doorteen inay Ilaahay dartii u shahiidoobaan ayay ka doorteen. Oo maxalushaahidka Bukhaari uu ka deliishanayo inaad yacni carabka ka gaalowdo oo shareecada rukhso ay ku siisay waxaa kaaga khayr badan an takhtaara alqatla liajli illah, Ilaahay dartii in lagu dilo inaad ka doorato. Sida dadkan loo gelay minshaartaas ay ku sabrayaan, yacni madaxooda inta lagu kala baro laba dhinac markaa qofku uu kala dhaco, marna uusan sheeganayn, diintiisana uusan ka laabanayn. Wayunshadu waa loo shanlay jiray dadkii axadkii idinka horreeyey biamshaadi alxadiid, birta shanlayaalkeeda loogu shanlayna, min duuni laxmihi hilibkiisa sokadiisa iyo wa cadmihi laftiisa sokadiisa, hilib iyo lafta inta u dhexaysa ayaa biro laga dhex gelina oo saas loo cadaabigo, bira laga dhex gelin. Famaa yasuduhu dalika alcadaab, cadaabkaasina kama celinayo, can diinihi diinkiisii kama celinayo. Wallahi aan ku dhaartaayin rasuulku sala allahu alay wasalam layatimanna taam noqde oo taam noqday hada alamru arrinkan oo islaamka, xataa yasiira raakibu midka soconaya ilaa uu socdo min Sancaa, Sanca xaggeeda uu ka soo socdo, ilaa Xadramowt uu u soo socdo, laa yakhaafu xaaluusan ka baqaynin ila Allah wadi'ba calaa qanamihi, iyo waraabo arigiisa uga baqayo maahane. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waa degdegaysiin, fudaydka daayuu yidhi. Nasri waa iman doonaa, nasri waa iman doonaahe, fudaydka daayuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun fii bayci lmukrahi wa naxwihi fi lxaqi wagayrihi. Baabun hada midkani baabun baabu fii bayci lmukrahi, fii sixati bayci lmukrahi, qofka la khasbay beeciisii ansixidiisii ayuu u baab yahay, wa naxwi naxwi lmukrahi, qofkii la khasbay wixii la mida beeciisa ansixidiisii u baab yahay, fi lxaqina lagu khasbay, laa fi lbaatil. Waxaa lagu khasbaya waa xaqu. Xaqaas wuxuu ku iman karaa maalan qofkan deyna lagu lahaa, deynaa qofkii lagu lahaa, deynkii markii lagu lahaa qofkii deynkii iska bixiya waa diiday deynkii inuu bixiyo, waana bixin karaa. Alaabuuna guriga u taalo deynkii laga gudi karo qiimihiisii ayuu haystaa. Qaaligu muxuu xaq u leeyahay? Alaabtiisii inuu gado biduuni idnihina uu ku gado, ijbaar waa lagu gaday. Waxa leeyahay alaabtaa suuqa gee, suuqa alaabtaa marka qadarkii deynkaa laga qaaday miskiinkii uu ka deynsaday ayaa la siinaa. Sheekhu marka wuxuu inoo sheegi mas'alo oo bayculikraah uu suurtagal yahay hadduu yahay ikraahu ikraah bixaqin, oo qof xaqii lagu leeyahay diiday, alaabtiisa waa la iibinaya, markaa qaaligaa iibinaya xaq haddii lagu ijbaarayo. Baabun hada midkani baabun baabu fii bayci lmukrahi, fii sixati bayci lmukrah, qof la khasbay beyciisii beyca ansixidiisii uu baab yahay, wa naxwi naxwi lmukrahi. Naxwi lmukrah waxa weye almuldaru, waa qofkii asagana la dhibaato geliyey, filxaqina lagu ikraahay, wax xaqaha lagu ikraahayo waa rahantii oo kalea soo gelaysa, rahantii markaas uu bixi waayey deynkeedii oo rahanta iyadana la gadayo. Wa gayrihi gayri alxaqi, xaqaas fi lxaqi waxaa loola jeedaa alxaqi almaali, xaq maaliyaa lagu ikraahay karahni, rahantii oo kale. Wa gayrihi gayri alxaqi, xaqa gayrkiisa lagu ikrahay. Xaqa gayrkiisa maxaa loola jeedaa? Addeyn. Fi lxaqina waxaan ku ridaynaa xaq maali oo rahan, gayrkana waxaan ku ridaynaa waa deyn. Markaa waxay noqonaya min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam, ilaa deynku wuxuu iska soo gelayay fi lxaqi almaali, xaqa maalkaa deynkaa ka mid ah. Wagayrihi yuu haddana sheekhu keenay wax xagga hoos gelayuu haddana wagayrihi sheekhu ku sheego, waa min dikri alkhaasi bacda alcaami, caamka bacdi sheeg. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi walmadani qala xadathanii Alleyth can Saciid almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata qaal: baynamaa waqti naxnu anagu fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa aan ku sugannahay, id waqtigaasaa kharaja calayna nabiyu, nabigaa nagu soo baxay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: indaliquu ilaa yahuuda, kaalayo yahuudda u tagay, yahuudan aadaynaa soo baxa. Fakharajnaa macahu, nabiga micigiisaan baxnay sala allahu alay wasalam, xataa ji'naa ilaa aan nimid beyt almidraas, gurigii waxbarashada oo yahuudda ay wax ku baran jireen kitaabka towraadka, ubadka iyo waxyaalaha baadilka ay ku tarbiyeynayaan. Beytalmidraas ee leer meel carruurta ay towraadda ay ku bari jireen. Faqaama nebiyu, nabigii aa istaagay sala allahu alayh wasalam, fanaadaahum, markaasuu u yeeray yahuuddii: yaa macshara yahuud, aslimuu taslamuu, islaama aad nabadgeshiina, nabadgelyadiinna, dhiiggiinna iyo xoolihiinnu wuxuu ku jiraa inay idin nabad galaan inaad islaamtaan. Faqaaluu waxay yidhahen: qad ballaqta, qad ballaqta diina, diintii waana gaarsiisay, waana soo gaaray, wax waa noo sheegtay ya Abalqaasim. Faqaala markaas rasuulku sala allahu alay wasalam: daalika tabliiq uriidu, waaba gaarsiinta waxaan idinka doonaya haddii qaata diinka. Uma qaalahaa kelimadii athaaniya, mar labaaduu ugu celiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaalu wuxu uhi: qad ballaqta ya Abalqaasim, warka waa noo sheegtay Abalqaasim, waadna soo gaarsiisay.
Uma qaala fi haalitha, markii saddexaaduu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, uma qaala fi haalitha, markii saddexaaduu nabigu sala allahu alay wasalam haddana yidhi alkelimata saabiqa, kelimadii saabiqada haddana nabigu yidhi. Faqaala haddana nabigu sala allahu alay wasalam mar saddexaad kabacdi wuxuu yidhi: iclamuu, yahuuday, ogaada, ana alarda lilaahi wa rasuulih, dhulkan aad degantihiin ilahay rasuulkiisa iskale sala allahu alay wasalam. Wa innii uriidu, waxaan doonayaa, an ujliyakum, inaan dhulka idinka raro. Haddaad islaamka iyo diintii aad fitnada magaaladii aad ku wadaan, waad idinka rarayaa magaalada Madiina. Faman wajada, marka qofkii hela, qofkaasoo minkum idinka mida, bimaalihi, maalkiisa ka hela, shay-an, xoogaa ka hela, shaygaasoo min almaxabow, qofkii maalkiisa jecel, falyabicu, hadda ha gado. Maal ma qaadanaysaane, dadka muslimiinta ku wareejiya, laakiin ixsaan waxaa laydinkugu samayn, waa laydinka iibsanaa xoolihiina. Marka maxalushaahidka falyabicudaas xadiiskaa wuxuu ka qaatay oo ka istimbaadsaday Imaamu Albukhaari, qofkii madiinka ahaa deynkiisii hadduu qofku uu siin waayo, qaaligu inuu ijbaar xoolihiisa ku iibin karo. Halkaasuu kala dhex baxay. Ilaa yahuuddii nabigu waa ijbaaray sala allahu aleyh wasalam. Xoolihiinna gaduu yidhi nabigu sala allahu alay, xoolo ma qaadanaysaan, gaduu yidhi. Halkaasuu kala dhex baxay baabkii. Wa ilaa haddii kale haddaadnan xoolihiinna gadaynin, faclamuu, ogaada, ana alarda lilaahi wa rasuulih, oo qasabaa laydinkaga bixinaa dhulka. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabun laa yajuusu nikaaxu lmukrahi. Baabun haadaa midkani baabun baabu laa yajuusu, ma bannaana ayuu u baab yahay, nikaaxu lmukrah, qof la khasbay nikaaxiisu ma bannaan, macnaa laa yasixu. Laa yajuusu wuxuu la jeedaa laa yasixu nikaaxu lmukrah, qof la khasbay nikaaxiisu maba ansaxayo, sawaa'un kaana rajulan aw imra'atan. Ninkiiyaa la khasbay oo la ijbaariyo, qabiltu nikaaxa dheh, haddii kale waa lagu dili, ma ansaxayo. Ama haweeneydiiya maaragta la ijbaariyo, haddii kale waa lagu dili, haddii kale ninkan maaragta nikaaxiisa ogolaaw, ma ansaxayo nikaaxu lmukrah. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: walaa tukrihuu, ha khasbinina, sayidiyaalkii haddaad tihiin, fatayaatikum, gabdhihiinna dhallinyarada ah ood addoonsanaysaan ha khasbinina, cala albigaa'i, zinada ha ku khasbinina, in aradna taxasuna, hadday iyaguba doonayaan inay zinada ay ka dhowrsadaan, litabtaguu carada alxayaati addunya, waman yukrihunna fa ina allaha min bacdi ikraahihinna gafuurun raxiim. Markaad khasabtaan, khasabka aad khasabteen ka bacdi, ilaahay dembigooda waa dhaafa. Yani markaad zina ku khasabtaan, zinadii ilaahay uma qabanayo, leanna waa ijbaar. Ijbaar haddaad addoommadii aad ku tiraahaan ku sinaysta, ficlanna way samayn jireen. Gabdhaha ay addoonsanayaan waxay dhihi jireen: budcigiina lacag noogu soo shaqeeya, budcigiina iyo cawradiinna. Waa sayidiyaalkiiyaa dhahay, sayidiyaalkiia waxay leeyihin budcigiina cawradii lacag ku soo shaqeeya, waa ijbaaraya. Ilahay marka jala jalaaluhu muxuu yidhi? Fa ina allaha min bacdi ikraahihinna gafuurun raxiim. Markaad khasabtaan ka bacdi, ilaahay uma haysto dembigaas, laba la ijbaaro. Aayaddan marka isagu wuxuu ula jeedaa Imam Albukhaari raximah allahu tacaala, maadaama ilaahay subxaana wa tacaala zinadii uusan u qaban lagu ikraahay gabdhaha addoommada ah, zinadii lagu ikraahay maadaama ilaahay uusan u qaban, halkaa waxaa laga fahmay baadil laysku ikraahay haddaan laysku khasbanayn, xaq laysku ikraahana sidoo kale waa nikaaxi. Nikaaxii laysku ikraahana isaguna laa yasixu walaa yu'aakhadu. Nikaax laysku ikraahay asagana inuusan ansaxayn oo sharcigu uusan qabanaynin. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Yaxya bnu Qasacata almu'adin, jaamic albasri uu ka addimi jiray, qala xadaثana Malik can Cabdiraxmaan bni Qaasim aladi yantasib ila Abi Bakr الsidiiq can abihi can Cabdiraxmaan iyo wa Mujamic ibney Yaziid bni Xaarisa, Yaziid ibni Jaariya, labadooda wiil ahaa, Alansaari, can Khansaa binti Khidaam Alansaariya ana abaaha, gabadhan Khansa la yidhaha aabbaheed ayaa zawajahaa nikaaxiyey, walxaal hiya hayibun, iyadoo garoob ah, uusanna ka idan qaadan, uusan ka fasax qaadan ayuu nikaaxiyey. Fakariha daalika, nikaaxaas iyaduna waa kahatay oo waxay tihi aabbahay waa ay khasbay, garoobaanna ahaa. Faatat inabiya, nabigay u tagtay sala allahu alay wasalam, faradda nikaaxaha. Waana maxalu shaahidka sheekh, nikaaxeeda nabigu sala allahu alay wasalam waa radiyey, lianna waxaa weeye hayibada waxaa shardi ah idan in la weydiiyo, xataa calaa madhab alimaam Shaafici idan in la weydiiyo hayibada nikaaxi ma ansaxay. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان وسفيان الثوري عن ابن جريج عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج عن ابن أبي مليكة وعبد الله بن أبي مليكة وقاضي في حكومة ابن الزبير عن أبي عمرو ومولى عائشة هو ذكواني، عائشة أدون كيدو هاجر، عائشة أدون كيدو ayuu ahaan jiray Dakwaan. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qultu, waxaan ihi: ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, yusta'maru, ma la amar weydiinaa, annisaa'u, haweenka, fii abdaacihinna, budciyaalkooda ma lagu amar weydiinaya? Yani marka la nikaaxinaya loola jeeda. Haweenka marka la nikaaxinayo ma amaraa la weydiinaaho, ma lala tashanaa, rasuulka ilaahayow? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nacam, waa la amar weydiin. Qultu, markaasaan ihi rasuulku sala allahu alay wasalam: fa ina albikra, bikrada, tusta'maru, waa la amar weydiinaho, ninkan ma lagugu nikaaxiyaha laleeyahay, fatastaxyi. Rasuulka gabadhu bikro weeyo, tajaarib fara badan sooma marinoo waa xishoone, igu nikaaxi xataa waa ka xishoon. Fataskutu, way aamusi bikradii. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sukaatuhaa idnuhaa, aamuskeeda bimansilati alidni oo yidhi, Nabigu sala allahu alay wasalam. Marka xadiiskaasu Bukhaari wuxuu ka qaatay yani inuusan ansixaynin nikaaxu almukrah, inuusan ansixaynin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabun idaa ukriha xataa wahaba cabdan aw baacahu lam yajuz. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Idaa ukriha, shaksigii haddii la khasbo, xataa wahaba cabdan, ilaa addoon uu qof u hibeeyey. Hibadana waa ijbaar, waa lagu khasba. Addoonkan qofkan u hibeeyaa la yidhi, haddii kale waa lagu dili. Ow amase baacahu, addoonkiisiiyuu gaday, cala alikraahuna ku gaday. Addoonkaada gad ama waa lagu dilaa la yidhi. Lam yajuz albaycu waalhibatu, beecaas iyo hibadaas lam yajuz wuxuu la macnaa laa yasixu, ma ansaxayo. Beec iyo hibe laysku ijbaaray ma ansaxayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa bihi qaala. Wa bihi muu idin dhigay mase wa qaala? Ya wa qaala nusqooyina ma jiraan? Haye, kabacdi muxuu ku xijiyey? Wa qaala bacdu nnaasi. Haye, wa qaala bacdu nnaasi fain nadara. Nusqooyinkaasaan qaadanayna, kuwaasaa saxa. Aniga wabihi iyo waxyaala badan isku soo celceliyey. Wa bihi qaala bacdu nnaasi, haddana qaala uu yidhi. Wa bihi qaala, wa bihi qaala bacdu nnaasi, haddana qaala kale. Ya wa qaala bacdu nnaasi, saasaan ku wadayna. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkoodaa waxay yidhahdeen. Bacdunaas mar hadduu cabiro xanafiyadu ula jeeda. Bacdunaas hadduu cabiro madhabka xanafiyadu ula jeeda. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkoodaa waxay yidhahdeen, waa xanafiyadii, fain nadara almushtari, qofka iibsaday addoonkaas ikraaha, qofkii lagu khasbay oo la yidhi addoonkaaga iibi, haddii kale waa lagu dili la yidhi, ninkii mushtariga oo addoonkaas soo iibsaday, fiihi fi ladii ishtaraahu, addoonkii uu soo iibsaday dhexdiisa nadran hadduu ku nadro, oo addoonkii ikraaha khasabka uu kula soo wareegay ayuu nadar haddana maaragtaa yani ugu nadray oo waxaan Ilaahay nadar ugu galay inaan xureeyo, nadar waxaan Ilahay ugu galay inaan xureeyo yidhi. Waa addoon ikraah uu ku soo iibsaday. Waxay yidhahdeen xanafiyadii: fa huwa nadarkaasi jaa'isun, waa bannaan yahay dhaheen, bizacmihi, zacmi bacdi innaas, bacdunaaska sheegashadoodu ku bannaan yahay, laa bizacmi aljumhuur wa minhum alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici iyo jumhuurta iyagu waxay leeyihin nadarkan iyo maba ansaxayo. Horta nadar inuu ansaxo muxuu ka dhashaa? Beecii inuu ansaxo. De beecii hadduusanba ansixinba, waxay yidhaaheen beecii xanafiyadii addoonkaas ikraaha lagula soo wareegay waxaa laba mas'alay ka soo reebeen. Iyagu waxay ka soo reebeen nadarka iyo tadbiirka. Addoon waxay yidhahdeen ikraah lagula soo wareegay haddaad nadar isaga fuliso ama aad mudabbar ka dhigtay oo tidhaaho addoonka haddii aan dhinto xoraa tahay aad tidhi, waa ansaxaya. Labadaa masalay ka soo reebeen, inta kaleo tasarufaadana baatilay ka dhigan. Marka maxaa farqinayaba? Waxaa la yidhi tasarufaadkan horta waxay ka dhalan lahaayeen milki saxiixu ma jiraa horta marka hore. Waxay yidhahdeen milki saxiixa wuxuu ka jiri karaa min baabi nadri iyo mas'alatu tadbiir. Marka waa diiday sheekhu, waa ku ictiraad. Wa qaala bacdu naas waxay yidhaaheen: fain nadara almushtari, kii soo iibsaday hadduu ku nadro, fiihi fi ladii ishtaraahu, addoonkaas marka uu soo iibsaday nadran hadduu ku nadro, fa huwa nadarkii jaa'izun bisacmihi zacmi bacdi annaas. Wakadalika sidaasoo kale waxaa la mid ah laga soo reebi oo ansixi idaa dabarahu, shaksigii hadduu dib u dhigo addoonkii, mudabir uu ka dhigo. Labada mas'alay ka soo reebeenoo mudabarka iyo mas'alatu nadri waa ansaxay dhaheen, walow ijbaar iyo khasabba addoonka ku soo iibsada. Taasuu ku radinaa. Marka wax la wadaagana ma jiraan ilaa xanafiye maahane masaladaas. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn lfadl asaduusi qala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasri can Camr bni Dinar Almaki can Jaabir ana rajula, nin ninkaasoo min alansaar, ansaarta ka mid a, ayaa dabara, wuxuu dib u dhigay mamluukan, addoon la milkiyey wuxuu dib dhigay, mudabaruu ka dhigaa loola jeedaa. Yani wuxuu yidhi: idaa mutu fa anta xurun, haddaan dhinto xoraa tahay. Walam yakun lahu, shaksigaasna maalun, maal uma sugnaanin, maalkaasoo hayruhu addoonkaas mudabarka aan ahayn. Fabalaga dalika, khabarkaasi wuxuu gaaray annabiya, nabiguu gaaray sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yashtariihi mini, yaa iga iibsanayu yidhi addoonka. Taasi waxay daliil u tahay kitaabulbeycna aanu ku soo marnaye bayculmudaber inuu saxiix yahay, addoon mudabera. Marka Bukhaari wuxuu xadiiskan u keenay mudaberka ansaxaya waa milki saxa midkii ku yimaada, sida xadiiskan oo kale. Ninkan milki saxa uu ku wata addoonkiisa, mudaber uu ka dhigay, kanoo kale wax ansaxay. Laakiin wax ikraah aad kula soo wareegtay laa yasixu fiihi nadrun walaa tadbiirun walaa jamiicu tasarufaat, wax ansaxaya maba jiraanba. Ana rajula min ansaar dabara mamluukan walam yakun lahu maalun hayru fabalaga dalika nabiy faqaala: man yashtariihi mini? Fashtaraahu, addoonkii waxaa iibsaday Nucaym bnu Annaxaam bi800 dirham uu ku iibsaday, 800 oo dirham. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, waa Jaabira markaa dhahay, maya, waxaa dhahaya Camru bnu Dinaar. Qaala Camru bnu Dinaar wuxuu yidhi: fasamictu Jaabiran maqlay yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: cabdan qibdiyan ra'aytuhu, addoonkaas mudabarka laga dhigay waan arkay, cabdan addoon xaaluu yahay addoonkaasoo qibdiyan, qabiilada Qibdiyo Masar degi jirtay loo nisbeeyey, maata caama awala, sanad horuna geeriyoodu yidhi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun min alikraahi, Baabun haadaa midkani baabun baabu baabkaasoo min alikraahi, min karaahiyati alikraah, ikraaha kahashadiisii ka mid oo shareecadu inaysan oggolayn ikraaha, shareecadu ikraaha inaysan oggolayn ayuu sheekhu raximah llahu tacaala adiladeedii iyo masaa'isheedii noo sheegay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: yuqaalu waxaa la yidhaha kariha waxbuu kahday karhan kahasho, wa kurhanna waa la yidhaha, faclan iyo fuclan labadaba waa laga bixiyaa masderkii. Waaxidun wa macnaahumaa karhan iyo kurhan macnahooduna waaxidun mid. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Xuseyn bn Mansuur annaysaburi qala xadaثna Asbaat bn Maxamed alkuufi qala xadaثna Shaybani Sulayman bnu Fayruuz alkuufi can Cikrama can Ibni Cabaas. Wa qaala Shaybani wa Abulisxaaq asaabiq fi lisnaadi ayaa wuxuu yidhi: waxadathanii Caطaa Abulxasan Assuwaa'i alkuufi ayaa ii sheegay, walaa adunuhu mana u malaynayo sheekhayga Abulxasana ilaa dakarahu xadiiska inuu ka sheegay maahane can Ibni Cabaas uu ka sheegay radia allahu tacala canhuma fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilahay markuu fasiraya Ibnu Cabaas: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyenow, laa yaxilu lakum xalaal idinma aha an tarithuu nisaa'a haweenka inaad dhaxashaan karhan min karhin, khasab haweenkii inaad ku dhaxashaan xalaal idinma ahan yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Alaaya aayaddan marka sheekh wuxuu u deliishaday baabun min karaahiyati alikraah, ikraaha sharcigu inuusan ogolayn, qof in yacni xaqdarro lagu khasbo inuusan sharcigu ogolayn. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaanuu waxay ahaan jireen, dadku waxay ahaan jireen, idaa maata rajulu ninku hadduu dhinto, kaana awliyaa'uhu awliyaa'ulmeyiti ninkaas dhintay owliyadiisa waxay ahaan jireen axaqa kuwa ku xaqnimo badan bimra'ati imra'ati almeyt, ninkaas islaantii uu ka dhintay islaantiisay say doonaanay ugu tasarufi jireen sidii iyagu ay doonaan. In shaa bacduhum owliyada qaarkood hadday doonaan tasawajaha haweenaydii waa guursana, wa in shaa'uu hadday doonaan zawajuuha nin kaley ku nikaaxinayaan, wa in shaa'uu hadday doonaan lam yusawijuuha maba nikaaxinaya sideeda isaga duqoobi. Waa wax maaragta iyagu ay isaga tasarufanaya ka dhigteen, alaab uun gacanta ugu jirta oo isaga tasarufanaya naagaha ka dhigan jireen. Fa hum ayaga axaqu bihaa ku xaqnimo lahaan jiray haweenayda min ahlihaa ahalkeedii iyo qoyskeedii xataa, saasay jaahiliyadu samayn jireen, iyagaa uga xaqnimo lahaan jiray. Fanasalat haadihi alaayatu aayaddana markan soo degtay fii daalika fii nahyi daalika, ikraahaas haweenka la khasbayo nahyigoodii ayaa aayaddu ku soo degtay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun ida stukrihat ilmar'atu cala zina falaa xadda calayha. Baabun hadaa midkani baabun baabu ida stukrihat ilmar'atu haweeneyda haddii la khasbo cala zina, zina haddii lagu khasbo, falaa xadda calayha ayuu u baabyahay, wax xuduudah inuusan sharcigu uusan ku waajibin, liannaha mukraha waa la khasbay oo zinadiiyaa lagu khasbay. Waa liqowlihi tacaala qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: waman yukrihunna haweenkaa qofkii ikraaha oo zinadii ku khasba, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna khasbidoodii oo zinada lagu khasbay ka bacdi gafuurun raxiim, alla u dembi dhaafayo. Aayaddaasuu sheekhu u deliishaday. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Leytu bnu Sacd isaguna xadathanii Naafic ana Safiya binta Abi Cubaydin ayaa akhbarathu Safiyadu Naafic u sheegtay ana cabdan addoon, addoonkaasoo min raqiiqi limaarati madaxda addoonkoodii ka mid ah. Madaxda addoonkoodii waxaa loola jeeda macnaa min maali alkhaliifati Sayidina Cumar, Sayidinaa Cumar hantidiisii addoon ka mid ah ayaa loola jeedaa, waa xilligaa isagu madaxda u ahaye. Sayidinaa Cumar hantidiisii addoon ka mid ah ayaa waqaca addoonkaasi wuxuu ku dhacay calaa waliidatin gabarh addoonahoo kale ayuu ka sinaystu ku dhacay. Gabadhaas addoonta ahoo min alkhumusi, min maali alkhumusi, maalkii khaniimada shan meelood markii loo dhigo hal meeloo ka mida, gabarh ka mida oo maalkii khaniimada khumuska ka mida ayuu addoonkani ka sinaystay. Fastakrahahaa addoonkii gabadhaas oo khumuskii khaniimada ka mid ahayd ayuu khasbay xataa qdahaa xataa iqtadahaa ilaa uu markaa ka bikro jebiyey. Waa khasbay, waa bikro jebiyey. Fajaladahu addoonkii waxaa karbaashay Cumaru alxadda, ila asagaa wax khasbaye mukrih wey. Wa nafaahu waana eriyey, magaalada Madiinana waa ka eriyey Sayidina Cumar. Walam yejlid Sayidinaa Cumar ma uusan jeedlin alweliidata addoontii min ajli annahu ninku istakraha inuu khasbay darteed ayuusan xad uga oofin ayadii. Waana maxalu shaahidka Bukhaariyo, ida stukrihat ilmar'atu calaa zina falaa xadda calayha, labada mukrahi waa la khasbay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Zuhriyu, Zuhri isaguna wuxu yidhi, waa taabicigii, fi lamati addoontii, fii sha'ni lama addoonta sha'nigeeda wuxuu ku yidhi, addoontaasoo albikri ee bikaarada ahaa, addoontaasoo yaftaricuhaa uu bikro jebinayo alxuru nin xuruhu uu bikro jebinayo, oo yacnaa ikraah iyo khasab uu ku bikro jebinayo. Wuxuu yidhi yuqiimu ay yuqayimu ay ka dhiganta, yuqiimu yuqayimu waxaa qiimaynaya daalika sha'nigaas waxaa qiimaynaya alxakamu xaakimka qaaligu ula jeeda, qaaligaa qiimaynaya min alamati addoontuu qiimaynaa, addoontaasoo alcadraay ee bikaarada ahayd, biqadri hamanihaa addoontaa lacagteeda lacagtaa qadarkeedii ayuu ku qiimaynaa.
Wayujladu almukrihu, ninkii addoontan khasbana waa la jeedli, baa lagu dhufan. Yacna waa qiimaynaa ulajeedada laga leeyahay waxa weye haweeneydan bikray ahayd, ninkii xorka ahaa xoogay, waana bikro jebiyey. Maadaama uu bikro jebiyey, horta asaga waa la jeedli, ila asagaa khasbay gabadha. Ha la jeedle, haddana waxaa laga qaadi nisbatu tafaawud arshi naqsi, arshi naqsigii lacagtiisiina waa laga qaadi. Arshi naqsiga waxaa loola jeedaa haweeneydan xaakimku wuxuu ku qiimeynaya suuqa haddii la geeyo iyadoo garooba, ila ninkan garoobu ka dhigay, imisay joogtaa la leeyahay? Iyadoo garooba $50 joogtaa, waa mithaal ahaan wey, tusaale ahaan wey. Iyadoo bikraana, intuusan bikro jebin, suuqa imisay ka joogi jirtaa la leeyahay? $100 ka joogi jirta. Tafaawudku muxuu noqon? Nisfulqiima. Nisfulqiimana keen, waana lagu karbaashaa wey. Saasuu ula jeedaa, nisfulqiimana keen waana lagu karbaasha wey. Marka saasuu ula jeedaa markuu leeyahay addoontii cadradii la qiimaynayo biqadri thamanihaa, lacagteeda qadarkeeda lagu qiimaynayo. Markaa wuxuu dhiibi arshu naqsiga, arshu naqsiga tafaawudka u dhexeeya ayuu dhiibi. Wayujladu ninkii mukrihayo addoonta khasbana waa la jeedli. Walaysa fi lamati, addoonta dhexdeedana ma ahan inuu yihi, waa Zuhriya weli hadalka watee, addoontaasu athayibi ee garoobka ahayd, fii qadaa'i ala'immati, a'immada xukunkoodii, binisbati liqadaa'i ala'imma, a'immada xukunkeedii markii loo nisbeeyo, gurmun gutaaye iyadu ma laha, iyada arshu naqsi ma lahan addoontii hadday garoob iska ahayd, iyadu bikaaraba ma ahayn, bikaaraba ma ahayn, arshu naqsi iyadu ma lahan. Walaakin calayhi cala almukrihi, ninkii khasbay addoontaas oo garoobka ah, alxaddu, xadaa lagu leeyahy, lakin iyadu bikra ma ahayn. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع الحمصي قال حدثنا شعبي قال حدثنا أبو زناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: haajara waxaa soo haajiray Ibraahim bisaarata, xaaskiisii Saara ayuu la soo haajiray oo dhilka Masar ayuu la soo aaday. Dakhala fadakhala bihaa Ibraahim Saara, markaas wuxuu la soo galay qaryatan, qaryuu la soo galay, qaryadaasoo fiiha, qaryada dhexdeeda, melikun uu ku sugan yahay boqor, boqorkaasoo min almuluuki ee boqorrada ka mid ah, ow amase jabbaar uu ku sugan yahay, nin madax adag, jabbaarkaasu min aljabaabirati, kuwa madax adag ka mid ah. Fa arsala, markaasuu ninkii jabbaarka ahay oo gaalka ahay waa diray ilayhi ilaa Ibraahim, Ibraahiimuu fartiin u soo diray, wuxuu yidhi: an arsil ilaya, ii soo dir, bihaa Saara ii soo dir. Waa nin shaydaan uu ahaa, xoog wey. Xaaskii Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: ilaa wa ilaa khasab iigu soo dir. Fa arsala Nabiyullahi Ibraahim, ilaa waa mukrah, waa khasban yahay, waa diray, bihaa Saare ayuu u diray, shaydaankii u diray. Fa qaama ninkii gaalkii shaydaankaa waa istaagay, ilayhaa haweenaydii Saaro Nabiyullahi Ibraahim xaaskiisa ahayd xaggeedii ayuu u soo istaagay. Faqaamada iyaduna waa istaagtay gabadhii mu'minadda ahayd, tawada xaalay weyse qaadanayso, wa tusallii xaalay tukanayso, Ilahay iska baryayso. Faqaalad markaasi gabadhii waxay tihi: Allahuma in kunta haddaan ahay aamantu bika, mid adiga ku rumeeyey, wa birasuulika, rasuulkaagan rumeeyey, falaa tusallid calaya alkaafira, ilaahu gaalkan faaxisho iyo zinow iga rabaa ilahu igu sallidin. Haddaan addoon mu'minada ahay, ilahay rasuulkaagan rumeeyey, ilah balaayadan ha igu sallidin, ayay tihi. Fagudda waa la ceejiyey marka, min Allah yaa laga ceejiyey xagga Ilaahay, xataa rakada ilaa uu garaacay birijlihi lugtiisii alarda, dhulka uu ku garaacay, waa raftay marka, iyagaa ku dhirtay ilaa uu markaas ka rafanayo. Maxalushaahidka marka qisadan Bukhaari uu kaga gal leeyahay waxaa weeye, yacni waa mukraha cala alkhalwati bilajnabiy walaa yu'aakhadu biha, mana loo qabanayo. Saaro markaas ninka waxaa lagu ijbaaray inay la khaali noqoto gaalkan, isagaa ku ijbaaray wey. Khalwadaas xaaraamtaana Ilaahay uma qabanayo, liannahu waa mukraha wey. Wixii ka weynaaba Ilaaha ka xafiday, wixii ka weynaayo la damacsanaaba Ilaaha ka xafiday. Marka axkaam alikraah wey. Wallah subxana.